Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada qisa cajiib ah. Eliya wuxuu ku nool yahay tuulo dhowr buurood u dhexayso, waxayna tahay shaqadiisu adhiraac, wuxuuna waday ilaa carruurnimadiisii. Xilligaasna wuxuu shaqayn jiray oo keliya waqtiga seefka. Markii uu gaaray 14 sano ayuu u baahday lacag, sidaas darteedna shaqadii ayuu u go'ay, wuxuuna isaga baxay iskuulkii uu dhigan jiray. Wuxuuna raaci jiray ari iyo lo ay leeyihiin dadka tuulada, wuxuuna ku shaqayn jiray lacag aad u yar. Wuxuuna ahaa Eliya mid ay jecel yihiin kuwa xoolaha leh iyo dadka tuulada degan oo dhan. Wuxuu ahaa mid aad ugu fiican shaqadiisa, wuxuuna si heer sare ah u raaci jiray xoolaha, wuxuuna soo hoon jiray ayagoo bad qabo. Eliya wuxuu aad u aqrin jiray bugaagta ka sheekeeya ariga si uu u ogaado meelaha uu jecel yahay ariga in uu joogo in badan. Ariga marka uu daaqo wax badan ayuu soo saaraa in badan oo faa'iido leh. Maalin maalmaha ka mid ah, markii uu Eliya soo hoyay arigii uuna keenay tuuladii, ayuu ogaaday in neefka maqan yahay ariga. Wuxuuna ku yidhi ninkii ariga iska lahaa, "Maanta mushaarkaa ma rabo ilaa aan ka soo helo neefka maqan." Wuxuuna aaday meeshii uu ariga ku raacayay, isagoo dib ugu laabtay raadkiisii. Wuxuuna raadiyey in badan ilaa habeenkii uu ku soo galay, wuxuuna soo laabtay isagoon waxba soo helin. Haddana subaxii ayuu sidii oo kale u raadiyey, laakiin markan wuxuu arkay raad. Wuxuu u maleeyey inuu yahay raadka neefka ka maqan, laakiin markii dambe ayuu ogaaday inuu yahay raad haramacad. Wuxuuna dareemay qalqal, deedna wuxuu is yidhi haramacadka ayaa soo weeraray arigii, wuxuuna cunay neefka maqan. Wuxuu aaday ninka iskale ariga, wuxuuna u sheegay in la cunay neefkii, wuxuuna siiyey lacagta uu joogo neefka maqan. Ninkii xoolaha iska lahaa ma uusan aaminin, wuxuuna ku tuhmay inuu xaday, maxaa yeelay xilligan oo kale haramacad ma soo galo mandiqadooda. Eliya wuxuu ka tegay shaqadii, laakiin khabarkiisa ayaa ku faafay tuulada oo dhan. Wax rumaystayna ma jirin, dhammaantoodna way beeniyeen in haramacad uu ku jiro tuulada. Eliya wuu hilmaamay arrintii, sidoo kale waxaa hilmaamay dadkii tuulada. Laakiin markii dambe waxaa faafay in la waayay ari badan iyo eeyo. Waxaa kaloo la waayay cunug yar. Markaas ayayna rumaysteen dadkii tuulada deganaa inuu joogo xayawaan cunayo xoolaha, waxayna bilaabeen inay qarsadaan arigooda iyo eeyahooda. Sidoo kale waxaa loo sheegay dadka yar iyo weynba in aan la socon karin habeenkii, waxayna dhigteen shabaqyo si uu ugu soo dhaco xayawaanka ariga laayay. Waxaana la diray dad aad u yaqaano raadadka si ay u qabtaan haramacadka, waxaana ka mid ahaa Eliya. Waxay bilaabeen inay raadiyaan Eliya. Raad ayuu dabagalay, wuxuuna ku tegay god. Markii uu u dhowaaday wuxuu arkay lafo xayawaan oo meesha daadsan. Eliya wuxuu galay godkii, wuxuuna arkay laba yaryar oo haramacadka ilmihiisa ah, wuxuuna ogaaday in hooyadood ay ku maqan tahay ugaarsi si ay ugu hesho ilmaheeda wax ay cunaan. Waa uu garan waayey sababta ay halkan u joogaan ugana soo tageen hoodka. Wuxuu iska fiiriyey dhinacyada asagoo ka baarayo in hooyadood ay taagan tahay meel ka yara fog, ayna sugayso fursad ay ku cunto asaga. Si taxadar leh ayuu isaga ilaalinayay, wuxuuna ogaaday markii dambe in aysanba aagga ka dhoweyn, waana uu raadiyey. Wuxuu u tegay iyadoo meel yar ku jirto ayna ku yaalaan dhaawacyo. Meesha ayuu ka soo bixiyey iyadoo taa hayso, xanuun badanna uu ka muuqdo. Wuxuuna u keenay ilmaheeda, asaga ayaana u keeni jiray waxa ay cunaan, wuxuuna waday ilaa ay ka caafimaaday hooyadood. Wuu ka baaqsaday dilkeeda, maxaa yeelay wuxuu u turay ilmaheeda aan haysan cid wax siiso. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu daaweeyo, waxna uu siiyo, markay caafimaadana u arko waxa uu samayn karo. Godkii ayuu ku qariyey geedo, dadkii tuuladana wuxuu u sheegay in uusan arkin, wuxuuna u keeni jiray hilib hooyada iyo carruurteeda. In muddo ah tuulada lagama cunin arigii oo way ka nasteen bahalkii wax ka cuni jiray, waxayna aamineen in haramacadkii uu isaga tegay tuuladii uuna ku laabtay hoodka. Waa uu caafimaaday haramacadkii. Eliya mar uu aaday godkii si uu u soo arko haramacadkii iyo labadiisii yaryareed, waa uu ka waayay. Waxyar ayuu isweydiiyey su'aalo: ma howdkii ayay ku laabteen? Ma laga yaabaa inay mar kale soo weerarto tuulada? Wuxuu ku laabtay tuulada asagoo tashwiish uu ku jiro, laakiin haramacadkii wuxuu ku laabtay hoodkii, mana uusan soo weerarin tuuladii mar kale. Maalin ayuu Eliya aaday hoodka, waxaana soo weeraray diibi. Cid la socotay ma jirin, xitaa aygiisii waa uu ka soo tegay. Waxyar ayuu istaagay isagoo ka fakarayo waxa uu ku badbaadin karo naftiisa. Markii dambe ayuu arkay saddex haramacad oo mid xajmigiisu weyn yahay oo soo weeraray di'bigii. Dagaal culus kadibna wuu cararay di'bigii isagoo dhaawacan, wuxuuna ogaaday inuu ku khasaarayo dagaalka haddii uu sii wado shaki la'aan. Wuxuuna gartay Eliya in wanaaggii uu sameeyey haramacadkii iyo awlaaddiisa iyo cuntadii uu siin jiray ay ugu abaalgudeen inay badbaadiyeen ruuxdiisa. Waxaaba laga yaabaa in wanaagga uu Eliya u sameeyey haramacadkii ay isaga daysay weerarka tuulada ay ku haysay.
Fadlan haddaydan cajibisay qisadan, like saara, nagu soo biira oo subscribe dhaha channelkeenna Bishaar Action. Aad ayaad u mahadsantihiin.